Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Kalsan TV stuudiyaha Muqdisho ayaan idinkaga soo gudbinaynaa ee waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo ah barnaamij maalinla ah Kalsan TV aad ka daawataan marka laga reebo maalinimada Jimcada. Saaka waa Arbaco, taariikhdu waxay ku aadan tahay 25-ka bisha 11aad Novembar, sanadku waa 2020.
Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo musharaxiinta u fasaxay in boorarkooda xayeysiinta ay ku dhagsan karaan qaar ka mid ah wadooyinka gobolkan Banaadir.
Suudaanna waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka caawineyso shuruudaha loo marayo deyn cafinta.
Waxaad sidoo kale daawan doontaan ra-iisul wasaare Rooble oo dhagax dhigay dhismaha xarunta ay yeelanayso wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Koonfur Galbeed.
Midowga isbahaysiga musharaxiinta oo weli walaac ka muujinaya xaalada doorashooyinka dalka ka dhacaya sanada 2021-ka.
Howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM oo war cusub ka soo saaray doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalka.
Imtixaanka fasalada 12aad ee dugsiyada sare dalka Itoobiya oo hakad la geliyey sababo la xiriira dagaalka weli ka soconaya Itoobiya.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Sacuudiga oo markii ugu horeysay ka hadashay booqashada la sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku yimid dalka Sacuudiga.
Waxaa qaybka barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aan kusoo gabagabayn doonaa xubintii cayaaraha. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista Eebe.